Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo ay soo abaabuleen aqoon-yahano wax ku soo bartay dalka Maleeshiya oo ay ka mid ahaayeen mudanayaal ka tirsan golayaasha dowladda, taasi oo lagu soo dhaweynaya magacaabistii iyo kalsoonisiintii baarlamaanka ee ra-iisul wasaare Xamse.
Reer Malaysia oo dad qurux badan ah, oo dad wax soo bartay ah, oo dad wanaagsana, qalimaan waxaan saxiixaya ugu horreeya in ayaga inay dhici karto. Marka hadday noqoto xafiiskayga iyo hadday noqoto golaha wasiirada inay ku jiraanna shakiga ma jiro.
Ra-iisul wasaare Xamse ayaa bogaadiyey dadaalada aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee wax ku soo bartay jaamacadaha dibadda, dadaalka ay ku bixiyeen dowlad dhisidda.
Ani marka waxaan caawaan rabaa inaan reer Malaysia isla qaadano wejiyada nuuraya iyo dadka meesha arkay ka yimid ee quruxda badan. Marka qof kastoo Malaysia ka yimid oo wax ku soo bartay inuu halkaan intuu yimaado sidaan ku qanco oo saan ku joogo sax maaha. Marka ani waxay la tahay isbeddelku halkaasu ka bilaabanayaa. Walaalahay, waxaan rabaa inaan dadkeenna ku wacyigelino inayna saan sax ahayn, noloshan aan ku jirno inayna sax ahayn, oo inaan isbeddelna ay laga maarmaan tahay. Sida uu ergeyga gaarka ah ee arrimaha bani aadamnimada hadda uu ka hadlayay, dowladda Soomaaliyeed waxyaabaha prioritiska hadda oo ah waxaa kow ka ah dadka in la badbaadiyo. Ilaan qof baa dhimanaya, qof bay baadiri. Qarnigan hadda aan joogno, xilligan bani aadam aan meeshaa ka hadlayno, meeshan aan hadda waxaad aragtay sida la maraya ee dadka noocaas ay dhisteen ee waxaa samaysteen, oo markii inagu aan dowladda ahayn ya lixdameeyadiisay ahaayeen ayagu, lixdameeyadii, lixdii kow, laba, saddex, afar. Malaysia taariikhdeeda waad garanaysaan, waa aad baad u garanaysaan. Mahaatiir Maxamed aa ka sheekeeyey buugga oo uu sheegayay Cabdiraxmaan, waad wada akhriseen inta badan, waa ardayda Soomaalida aad bay u akhriyaan. Haddaad akhrisaan uu sheegaya si la ahaan jireen Maleeshiyaanku. Marka dadkaas maanta saa aragtay u nool yihiin. Marka inaan ku qanacno inay dadkeena iyadoo qarnigan la joogo, xilligan la joogo, adduunku meeshuu ka hadlaya aad aragteen inay dadkeeni baahi iyo biyo la-aan iyo cunto la-aan inay u baaba'ayaan, ma wax lagu qanci karaa? Wax lagu qanci karaa maaha. Waxaa kaaga daran, anuu hadda waxaan ka yimid meel la yidhaha Kismaayo, meel la yidhaha Goobweynaa jirta. Goobweyn hadda wax iyo meel Buula Guduud la yidhahdo, 30kaas kilomitr magaalada udhaxaysa waxaa ka buuxa dad hadda barakacyaal ah oo xoolihii ka dhammaadeen oo meeshaas kasoo buuxsamay. Dadkaas laamigay daadsan yihiin, biyaa loo dhaamiyaa, hay-adaa yimaada, wixii la kari karo. Baahi baa haysa. Waxaa nasiib darro ah, 5 kilomitr buu u jiraa webigu, wuuna durdurayaa hawu biyaha 5 kilo, 5 kilometers u jiraa biyihi, webigiina wuu daadanayaa oo baddu ku darayaaba, iskaga darayaa. Marka baddii baa markaa diyaaradda ku kor socotaan waa aragteen, waxaa arkaysaa labadii biyo oo xaajiskii u dhexeeya oo sidoodii u kala taagan baa arkaysaa. Waxaas ma suurtagal baa dad bani aadam oo bashar oo wax garanayo waxaas inaan saas ugu noolaana ma sax baa? Kan inuu dhinto kan ma sax baa? Waxaas sax ma aha. Caqligii baa si ah, fajacalnaa caaliyaha saafilaha.
Aqoon-yahanadii ka qayb galay munaasabadda lagu soo dhaweynaya ra-iisul wasaaraha oo ay ku jireen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa Alle uga baryay inuu la garab galo mas-uuliyadda qaran ee loo egmaday.
Marka waxaan aaminsanahay in technical cooperation badan haddii lala sameeyo inaan wax badan aan ka faa'iidi karno. Marka hadal dheer ma gelayo, aad iyo aadaan kuu salaamayaa, waan ku hambalyaynaa. Annagana waxaan rabaa kaftan inaan ku daro, Soomaaliya waxaa waa beelbeel. Marka ra-iisul wasaare, kolley beelo badanaa leedahay, laakiin beesha Maleeshiyana caawa iyadana xisaabta ku darso.
Sharafa ii tahay inaan qayb ka noqdo soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare, soo dhawow, hambalya. Anigana anoo ku hadlaya magaca tiimka halkan, Ilaahay mas-uuliyadda ha kugu guuleeyo. Qof kastoo halkan joogo iyo inta kaloo saaxiibada oo naga maqanay, waxaan diyaar u nahay inaan garab iyo gaashaan u noqono, horumarka dalkeenana laga wada shaqeeyo.
Marka ra-iisul wasaare, soo dhawow. Waxaan ku leenahay Allah kuu fududeeyo xilka. Waddanka Soomaaliya uu kuu baahan yahay.
Waddanka Soomaaliyana waxyaalihii aada ballan qaaday oo maalmahan oo dhan khudbooyinkaada ku jiray, waxyaalaha awlawiyaadka ah oo muhiimadda iyo mudnaanta koowaad u leh weeye. Waxaan rajeynayaa in lagugula shaqayn doono.
Mudane Ra-iisul Wasaare, waxaan kaa codsanaynaa xukuumadda aada dhisayso gabdhaha 30% ayaan ku doodnaa markaan baarlamaanka joogno, bal 40% wasaaradaha muhiimka ah gabdhaha ku aamin, insha Allah. Waan aaminsanahay inay kasoo bixi doonaan. Xukuumaddaadana ku tijaabi bal, niman badanaa lasoo magacaabay xukuumadii kaa horeeyey, laga yaabaa in sidii la rabay shaqadu aysan u dhicin. Adig tookadan tijaabadaas lagu qaado, insha Allah.
Abaartani waa culus tahay, sababtoo 40 sano tan oo kale ma dhicin. Sida la sheegay, afar xili roobaadaa baaqatay, ka shanaadne ma prospecti badna sida hadda la saadaalinayo. Dadkana waa aragteen, meel kasta oo Soomaaliya qayladhaantii waa kasoo yeertay. Marka campaignka abaarahan hanala galo, ra-iisul wasaarahana xukuumadda midii abaaraha iyo amniga ha nooga dhigo, qadiyadaha kale oo asalka ahna waa usoo wada noqon doonaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa aqoon-yahanadii uu la kulmay uga warbixiyey qorshihiisa ku aadan dhismaha xukuumad tayo leh oo dalka u horseeda amni iyo horumar, mustaqbal wanaagsan u abuureysa jiilka soo koraya.
Reer Malaysia oo dad qurux badan ah, oo dad wax soo bartay ah, oo dad wanaagsana, qalimaan waxaan saxiixaya ugu horreeya in ayaga inay dhici karto. Marka hadday noqoto xafiiskayga iyo hadday noqoto golaha wasiirada inay ku jiraanna shakiga ma jiro. Laakiin waa sidii uu sheegay saaxiibka sheegay, dee representation baad yeelanaysaane, laakiin not kulli ma. Marka haddii aad representation aan ku yeelano, waxaan rajeynayaa in lala shaqeeyo, kuwo kalena way ku jiri doonaan oo meelo kale ka yimid. Waxaan rajeynayaa xukuumad sharaf leh oo qiimo leh oo karaamo leh oo caqliga Soomaaliga isku dayda inay toosiso, haddii Ilahay idhaahdo inaan keeno Ilahay idankiis. Ilaahayna hanoo dhib yareeyo. Soo duceeya, waddankeenu ducu u baahan yahay oo idin sheegay meesha laga hayana waad aragteen. Anigu saan aaminsanahay waaye, yani waxaan aaminsanahay inuu wuxuu ka wen yahay waxa la sheegayo waxayna hayaan. Marka meeshaas Allah inaga toosiyo. Markaan meeshaa ka toosno wax walba inoo toosiya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idinka mahad celinayaa.